Mas-uuliyiinta Ukraine iyo Maraykanka ayaa maanta ku kulmaya Sacuudi Carabiya si ay uga wada hadlaan sidii loo soo afjari lahaa dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa kulanka u adeegsan doona inay go'aamiyaan haddii Kiev ay xiiseynayso heshiis nabadeed oo macquul ah, sida uu mid ka mida u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters. Sidoo kale, wadahadallada ayaa diiradda saari doona hagaajinta xiriirka Maraykanka iyo Ukraine kadib khilaafkii ka dhex dhacay Donald Trump iyo Volodymyr Zelensky xilligii ay ku kulmeen Aqalka Cad. Maraykanka waxaa shirkan ku mateli doona xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio, la taliyaha amniga qaranka Mike Waltz iyo ergeyga Donald Trump ee Bariga Dhexe Steve Witkoff. Mas-uuliyiinta Ukraine waxaa hogaamin doona Andriy Yermak, madaxa shaqaalaha madaxweyne Volodymyr Zelensky. Zelenski ayaa khudbadiisii fiidkii Axadda ku sheegay inuu Isniinta u safri doono Sacuudi Carabiya si uu u sii wado dadaalada nabadda. Habeen ka hor inta aan wadahadalladu bilaaban, Donald Trump ayaa sheegay in Ukraine laga yaabo inaysan ka badbaadin dagaalka Ruushka xitaa haddii ay hesho taageerada Maraykanka. Dhowaan dowladda Maraykanku waxa ay ka joojisay xiriirkii ay la lahayd dhinaca sirdoonka ee ciidamada Ukraine. Arrintaasina waxay dhaawac u keentay xogihii ay ka heli jireen cadowga dhinaca Ukraine ama Ruushka. Haddaba bal waxaynu fiirin doonaa saameynta ay ku yeelanayso arrintaasi. Ruushka ayaa si weyn uga faa'iideysanaya go-aanka Donald Trump ah inuu hakiyo bixinta xogta sirdoonka Maraykanka, taasoo u fududeysay inuu xoojiyo weeraradiisa. Natiijadaas daraaddeed, ciidamada Ruushka ayaa dib u qabsaday dhul muhiim u ah ee ku yaala gobolka Kursk. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee cirka iyo badda ee Ruushka oo ay taageerayaan askar Waqooyiga Kuuriya ka yimid ayaa weeraro culus oo toosa ku qaaday ciidamada Ukraine, iyagoo adeegsanaya madaafiic iyo duqeymo cirka ah. Maqnaanshaha xogta sirdoonka Maraykanku waxay Ruushka siisay faa'iido weyn ee dagaalka ah. Maraykanka oo leh 18 hay-adood oo sirdoon ah ayaa hore Kiev ugu siin jiray xogo muhiim ah oo ay ku jiraan sawirada satellite-ka. La-aanta xogtan, ciidamada Ukraine waxay lumisay awooddii ay ku ogaan lahaayeen dhaqdhaqaaqa Ruushka, sahayda military iyo digniinaha gantaalada. Mykola Poleskov oo ah falanqeeye ka tirsan Macadka Qaranka ee Daraasaadka Istaraatiijiga ee Ukraine ayaa yiri: "Difaaca gantaalada balastiga, ilbiriqsiyo kasta waa muhiim. Waxaad u baahan tahay xog sirdoon oo military sida sawirada satellite-ka." Xayiraadani waxay sidoo kale wiiqaysaa awoodda Ukraine ee adeegsiga gantaalada HIMARS oo Maraykanku siiyey, maadaama ay waayi doonaan xogta lagu beegsado bartilmaameedyada. "Weli waan ridi karnaa, laakiin waxaanu u ridaynaa si indhala-aana," ayuu raaciyey Poleskov. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay in hakinta sirdoonku ay tahay mid ku meel gaar ah, balse waxa ay u muuqataa in Trump uu arrintan u adeegsanayo cadaadis si uu Zelensky ugu khasbo inuu saxiixo heshiis la xiriira kheyraadka dabiiciga ee dalkaasi, islamarkaana uu ku khasbo wadahadallada nabadeed ee ku dhisan shuruudaha Maraykanka. Si xaaladda ay uga sii darto, shirkadaha Maraykanka ee Maxar ee bixisa adeegyada satellite-ka ayaa xanibay helitaanka Ukraine ee xogteeda, taasoo ciidamada Ukraine u adeegsan jireen inay falanqeeyaan goobaha dagaalka iyo qorsheynta weerarada. Tallaabadani waxa ay timid amar ka yimid dowladda Maraykanka, taasoo horeba u joojisay bixinta hubka ee ay Kiev heli jirtay. Go'aamadani waxa ay si cad u wiiqayaan awoodda difaaca ee Ukraine, waxayna muujinayaan habdhaqanka hal dhinac u janjeera ee madaxweynaha Maraykanka uu ku wajahayo xal u helidda dagaalkan socday 3da sano. Waxay u muuqataa in guulaystaha keliya ee uu noqonayo Vladimir Putin. Ruushku waxa uu fursad u helayaa inuu dhul hor la qabsado inta lagu jiro xilligan, taasoo siin karta faa'iido weyn marka ay wadahadallada xabad joojinta iyo heshiiska rasmiga ah ay bilaabmaan. Hadda waa in dalalka NATO sida UK, Faransiiska iyo laga yaabay Jarmalku ay isku dayaan inay buuxiyaan farqiga sirdoon ee ay Maraykanku uga tageen Ukraine. Si kastaba ahaatee, awoodooda dhinaca sirdoonku ma gaarsiisna tan Maraykanka, waxaana saraakiisha guduhu ay qireen in arrintani ay aada u adkaan doonto.
Inkasta oo Sir Keir Starmer uu ku guuleystay in Ingiriisku ay kursi ku yeelato miiska wadahadalada dadaalada Trump si uu xoog ugu muquuniyo Ukraine, waxay xusuusinaysaa in xiriir wanaagsan oo lala yeesho madaxweynaha Maraykanku uusan markasta damaanad qaadayn saameyn dhaba. Ra-iisul wasaaraha Qatar ayaa ka digay in weerar lagu qaado xarumaha nucleerka ee Iran, kuwaasoo wasakheyn doona biyaha Khaliijka, taasoo khatar weyn ku keeni doonta nolosha dadka ku nool Qatar, Imaaraadka Carabta iyo Kuwait. Dowladaha saddexda oo ku yaala saxaraha islamarkaana kasoo horjeeda Iran dhanka kale ee Khaliijka ma haystaan ilo biyo dabiici ah oo badan. Waxa ay hoy u yihiin in ka badan 18 milyan oo qof. Digniintan ayaa imanaysa iyadoo xiisaduhu cirka isku sii shareerayaan, iyada oo la isla dhex marayo suurtagalnimada weerar militari oo lala beegsado xarumaha nucleerka Iiraan, taasoo haddii ay dhacdo keeni karta dhibaatooyin ba'an oo deegaanka iyo bini aadanka saameeya labadaba. Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani ayaa ka digay in weerar lagu qaado xarumaha nucleerka Iiraan uu sababi karo burbur ba'an oo ku yimaada Khaliijka, isagoo yidhi: "Ma jiri doonto biyo, kalluun, waxba nololi kama jiri doonto dhulkan." Madaxweyne Donald Trump ayaa dhinaciisa sheegay inuu doonayo inuu heshiis nucleera la galo Iiraan, isagoo soo jeediyey in labada dal ay furtaan wada hadallo. Si kastaba ahaatee, Trump wuxuu mar kale dib u soo celiyey ololihiisii cadaadiska ku salaysnaa oo uu ku dhaqmay intii uu xilka hayay markii hore, taasoo Iiraan lagu go'doominayo dhaqaale ahaan iyo in lasoo afjaro dhoofinta saliideeda. Xiisadda sii kordhaysa ee gobolka ayaa abuurtay cabsi laga qabo in khilaafka Maraykanka iyo Iiraan uu u xubsiibto dagaal ba'an oo saameyn xooggan ku yeesha wadamada Khaliijka. Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani ayaa ku baaqay in la helo xal diblomaasiyadeed si looga fogaado weerar militari oo lagu qaado Iiraan, taasoo sababi karta dagaal ku faafa guud ahaan gobolka. Ma jiro wax sababa oo Qatar ay ku taageeri lahayd tallaabo militari. Ma joojin doono dadaaladayada ilaa aan helo xal diblomaasiyadeed, ayuu yidhi Sheekh Maxamed maruu waraysi siinayay Tucker Carlson oo ah weriye warbaahinta midigta fog ee Maraykanka ah. Ra-iisul wasaaraha Qatar wuxuu si gaara u xusay dalkiisa, Kuwait iyo Imaaraadka Carabta, isagoo ku tilmaamay in qaar ka mid a xarumaha nucleerka Iiraan ay u dhow yihiin Dooxa iyo dalalka kaleba. Bal haddana waxaanu tegaynaa dalka Syria oo dagaalada la sheegayo inay ku fideen magaalada caasimadda ee Dimashaq. Iska horumaadyo hubaysan ayaa cirka isku shiisareeray magaalada Dimashaq, iyada oo dagaalka u dhexeeya ciidamada ammaanka ee daacadda u ah maamulka hadda jira ee uu hogaamiyo madaxweynaha ku-meel gaarka ee Axmed Al-Shara iyo xubno ka haray nidaamkii hore, sida ay warbaahinta Syria ay ku waramayso Isniintii. Wararka maxalliga ayaa sheegaya in iska horimaadku ay ku fideen xaafadaha Masea ee caasimadda, halkaasoo dabley aan la aqoonsan ay weerar ku qaadeen bar kantarool oo amni, iyagoo ku tuuray bambooyin. Qarax xoogan ayaa laga soo wariyey aagga Masea, waxaana xigay rasaas culus oo dhex martay ciidamada ammaanka iyo kooxaha daacadda oo ah nidaamkii hore. Telefishinka dowladda Syria ayaa barta X-ka ku xaqiijiyey in bar kantarool oo ku taala Masaya la weeraray, balse ma jirto cid dhimasho ama dhaawac ka soo gaaray. Muuqaalo lagu faafiyey baraha bulshada ayaa muujinaya ciidamada ammaanka oo si degdega ugu ordaya gaari ku dhowaa barta kantarool xilli ay rasaastu ka dhacaysay agagaarkaas goobta. Samiir Yuusuf, agaasimaha Sham FM, ayaa faallo ka bixiyey xaaladda, isagoo sheegay in iska horimaadku ay ka qarxeen waddada weyn ee Mase. Dhanka kale, Syria News ayaa warisay in ciidamada ammaanka ee Dimishiq ay xabsiga dhigeen dhowr qof oo daacad u ahaa nidaamkii hore, taasoo qayb ka ah howlgallada socda. Rabshadaha ka socda Masea waxa ay daba socdaan ballanqaadkii dhowaan ee madaxweyne Axmed Al-Shara, kaasoo uu ku sheegay in lala xisaabtami doono dadka ku lug lahaa rabshadihii ka dhacay xeebaha toddobaadkii hore.
Gobollada xeebaha oo ay u badan yihiin dadka Calawiyiinta ayaa Arbacadii lasoo dhaafay la kulmay dagaallo culus oo dhex maray ciidamada ammaanka iyo taageerayaashii nidaamkii hore. Mas-uuliyiintu waxay xaqiijiyeen khasaare soo gaaray ciidamada ammaanka kadib weeraro ka dhacay magaalada Jable iyo nawaaxigeeda. Waxaa sidoo kale soo baxay warar sheegaya xasuuq ballaaran oo loo geystay dad shacab ah, iyadoo in ka badan 1000 qof oo u badnaa haween iyo caruur lagu dilay rabshadahaasi xumaanaya. Weli waxaanu ku jiraa wararka waddanka Syria. Bal waxaanu eegi doonaa Druuska iyo khilaafaadka hadda taagan iyo arrimaha Syria oo ay kusii ballaaranayaan khilaafka iyo gacan ka hadalka waddankaasi. Beesha laga tirada badan yahay ee Druuska ee Syria ayaa taariikh dheer u leh inay si gooniya u maareeyaan jiritaankooda, iyaga oo dhexda ugu jira awoodaha waaweyn ee dalka. Hadda waxay mar kale isku dayayaan inay ku dhex noolaadaan Siiriyada cusub oo aan la hubin kadib dhicitaankii keligi taliyihii muddada dheer xukumayay, Bashaar al Asad. Xubnaha beelahan yar waxa ay dareemayaan in lagu dhex xanibay laba awoodood oo ay aada uga shakisan yihiin: dowladda cusub ee Islaamiga ah ee ka talisa Dimashaq iyo Israa'iil oo ay u arkaan inay u isticmaalayso xaaladda Duruus si ay ugu marmarsiiyato faragelinta Syria. Beelaha, diimaha iyo qowmiyadaha kala duwan ee Syria ayaa welwel ka qaba doorkooda nidaamka cusub. Dowladda ku-meel gaarka waxay ballan qaaday inay ku dari doonto dhammaan bulshooyinka, laakiin ilaa hadda waxay xukunka gacan ku hayaa jabhaddii Islaamiga ahayd ee hore ula dagaalantay Asad. Hay'atil Taxriir al Sham waxay hore xiriir ula lahayd Alqaacida, taasoo sare u qaaday tuhunka laga qabo maamulkooda, gaar ahaan dhinaca beelaha laga tirada badan yahay. Dagaaladii ugu xooganaa waxa ay dhex mareen beesha laga tirada badan yahay ee Calawiyiinta, oo ah beesha uu ka soo jeeday qoyskii Bashaar al Asad. Toddobaadkan dagaal culus ayaa ka dhex qarxay xoogaga hubaysan ee daacadda waa Asad iyo ciidamada dowladda cusub, taasoo keentay in ugu yaraan 70 qof lagu dilo gobolada xeebaha ah ee xudunta u ah beesha Calawiyiinta. Dhanka kale, Duruuska oo intaa badan ku sugan koonfurta Syria waxay si hoose usii wateen xiriirkooda dowladda cusub, inkasta oo ay weli jiraan xiisada soo noqnoqday. Toddobaadkii hore, magaalada Jaramana oo ah xaafad ay ku badan yihiin Duruuska kuna taala duleedka Dimashaq, rag aan la garanayn ayaa dilay xubno ka tirsan ciidamada ammaanka ee dowladda. Ciidamada ayaa si deg dega uga jawaabay weerarka, iyagoo qaaday howlgal ballaaran oo lagu xiray dad badan oo ku nool xaafadaasi. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo saraakiil military ayaa ku hanjabay in ciidamo ay u diri doonaan magaalada Jaramana si ay u ilaaliyaan beesha Druuska. Hase yeeshee, hogaamiyaasha Druuska ayaa si deg dega u diiday soo jeedinta Israa'iil, iyagoo ka fogaanaya fariirgelin dibadeed. Si kastaba ahaatee, wax yar kadib hanjabaadaasi, calanka Israa'iil ayaa lagu dhejiyey magaalada Sweyda oo ah gobol ay si aada ugu badan yihiin beesha Druuska kuna taala koonfurta Syria. Dadka deegaanka ayaa markiiba calankaas ka saaray, dabna qabadsiiyey, taasoo muujisay sida ay uga soo horjeedaan xiriir kasta oo lala yeesho Israa'iil. Maleeshiyaad badan oo Duruusa ayaa jiray sanado badan, kuwaasoo markii hore loo aasaasay si ay uga ilaaliyaan bulshadooda weerarada kooxaha Daacish iyo kooxda tahriibisa daroogada ee ka imanaysa dhulka lamadegaanka ee bari. Maleeshiyaadkani waxay ka gaabsadeen inay hub ka dhigaan. Dhowaana koox cusub oo lagu magacaabo Golaha Militari ee Sweyda ayaa isa shaacisay, iyada oo midaysay dhowr maleeshiyo oo yaryar oo Duruus ah. Xiisada ka dhex taagan dowladda Syria iyo qowmiyadda Duruustu waxay abuurtay kalsooni darro isa soo taraysa. Dowladda iyo taageerayaasheedu waxay eedeynayaan kooxaha hubaysan ee Duruuska ah inay yihiin gooni ugoosad ama ay u adeegayaan Israa'iil, halka cadaadiska dowladdu uu sii xoojinayo walaaca Duruuska ee ku aadan mustaqbalkooda. Dagaalyahanada Duruuska, sida kuwa ku sugan duleedka Suweyda, waxay ku adkeysanayaan in hubkoodu uu yahay mid keliya oo loogu talagalay isdifaacid, iyaga oo iska fogeynaya eedeymaha la xiriira Kala qaybinta dalka. Hogaamiyaha mid ka mida maleeshiyaadka Duruuska, Liwa Al Jabal, oo magaciisa ku sheegay Abu Cali, ayaa tilmaamay in dagaalyahanadoodu aysan la dagaalamayn cidna, balse ay keliya hubka u haystaan difaaca bulshadooda. Xaaladda cakiran ee Syria waxay muujinaysaa siday u adag tahay in dalka laga hirgeliyo dowlad midaysa dhammaan qowmiyadaha iyo kooxaha kala duwan ee ku dagaalamaya gudaha dalkaasi. Abu Cali, oo maalmaha caadiga ah farsamo yaqaanka biraha ah, ayaa sheegay in inta badan dagaalyahanada Duruusku ay diyaar u yihiin inay ku biiraan ciidanka qaran ee Syria haddii ciidankaasi uu noqdo mid difaaca dhammaan shacabka Suuriya, halkii uu ka ahaan lahaa mid cadaadinaya sida maamulkii hore. Hadalka Abu Cali wuxuu muujinayaa rajada ay qabaan kooxaha hubaysan ee Duruusku in dowlad cusub ay ka dhalato Syria, taasoo cadaalad u horseeda dhammaan bulshada. Hase yeeshee, kalsoonida lagu qabo dowladda cusubi weli way liidataa, maadaama ay hogaaminayaan kooxa hore xiriir ula lahaa ururo xag jira. Tani waxay sii xoojinaysaa dareenka kala fogaanshaha ee qowmiyadaha dalka, iyadoo mustaqbalka Duruuska iyo doorkooda Syria uu weli mugdi ku jiro. Duruusku waa qowmiyad diimeed oo soo farcantay qarnigii 10aad oo ka soo baxday Ismaaciiliyada, taasoo ah farac ka mida Shiicada. In ka badan kalabar Duruuska adduunka, oo lagu qiyaasay 1 milyan, ayaa ku nool Syria, halka in kale ay u badan yihiin Lubnaan iyo Israa'iil, gaar ahaan buuraha Golan oo Israa'iil ay qabsatay dagaalkii Bariga Dhexe ee 1967-dii. Duruustu waxay caan ku yihiin xasiloonidooda siyaasadeed iyo rabitaankooda in aysan si toosa ugu milmin colaadaha qowmiyadeed ee kale ee Syria gudaheeda ka jira. Waxay si taxadar leh isku dhex dhigeen dowlado isdiidan, mararka qaarna waxay la jaan qaadeen cidda u suurtagelinaysa badbaadadooda. Mustaqbalka qowmiyaddan wuxuu la xiriiri doonaa sida ay dowladda cusub ee Syria u maareyso qowmiyadaha iyo doorkooda siyaasadeed. Duruuska Suuriya waxay aada ugu faanaan madax bannaanidooda adag. Waxay door muhiima ka cayaareen kacdoonkii lagaga soo horjeeday xukunkii Cusmaaniyiinta iyo gumaystihii Faransiiska, taasoo gacan ka geysatay dhismaha dowladda casriga ee Suuriya. Duruusta Suuriya waxay si deg dega uga jawaabeen hadallada Netanyahu ee sheegaya in Israa'iil ay difaacayso. Boqolaal qof ayaa isugu soo baxay waddooyinka Sweyda, iyaga oo si cad u diiday sheegashadaasi. Nabaahi Al Xalabi, oo 60 jira kuna nool Jaramana, ayaa si adag u sheegay: "Waxaanu nahay Carab, Suuriyana waa xor." Duruuska badankoodu waxay iska fogeeyeen eedeymaha sheegaya inay doonayaan in Syria ay kala gooyaan, iyaga oo weli u arkaa dalkooda mid qaran midaysana. Tani waxay muujinaysaa sida ay uga go'an tahay inay ka hortagaan faragelin kasta oo shisheeye iyo in aan la siyaasadayn jiritaankooda. Dad badan oo reer Suweyda ah ayaa sii luminaya rajadii ay ka qabeen maamulka cusub ee Syria, iyaga oo ka cabanaya shaqo la'aan, cadaalad darro ku saabsan shaqo kasaarka shaqaalaha dowladda iyo in beelaha laga tirada badan yahay aan si dhib ah loogu darin dowladda cusub. Khamiistii, mudaharaadkii ugu horeeyey ee ka dhanka maamulka cusub ee Dimishiq ayaa ka dhacay Suweyda, taasoo muujinaysa in dareenka bulshadu uu ku sii darayo. Inkasta oo madaxweynaha ku-meel gaarka ee Axmed Al-Shara uu ballan qaaday nidaam loo dhan yahay, haddana dowladda cusub waxaa intiisa badan ka buuxa xubno ka mida kooxihii isaga lasoo dagaalamay. Toddobaadkii hore, dowladdu waxay qabatay shir wadatashi qarana oo ay ku casuntay dadka ka socda beelaha kala duwan ee Syria, balse dad badan ayaa ku dhaliilay inuu ahaa shir aan si dhab ah loo diyaarin oo aan si cadaalada u metelin dhammaan dadka reer Suuriya. Naasir Abuxalam, oo ah kalkaaliye caafimaad oo hore, ayaa xilli uu la sheekaysanayay dad kale oo fadhiyey fagaaraha dadweynaha ee Suweyda, halkaas oo ay ka dhacaan dibadbaxyo joogto ah, wuxuu yidhi: "Dowladda aan maanta arkayno ma metelayso danaha dhammaan shacabka Syria. Waa maamul hal koox ah.
Waxaana hoggaankiisa lagu saleeyey xulafo kooxeed halkii ay doorasho ku iman lahaayeen. Tani waxay muujinaysaa in walaaca beelaha laga tirada badan yahay ee Syria uu sii kordhiyo, islamarkaana maamulka cusub oo weli wajahayo caqabado culus oo ku saabsan sida uu u heli lahaa kalsoonida bulshada oo dhan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii maanta.